Siyaasi Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xukuumaddu ay joojiso wadahadalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Cabdilaahi Darawal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhinaca kale sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay ka dhacaan isbeddel degdeg ah. Ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa caabuqa dunida aafeeye ee coronavirus, waxaana uu yidhi:
Wadahadalka Somaliland ee maalin walba aad moodo in laysku hayo, lagu wada hadlayo. Horta salaadiintan dad badan baa la yaabay, anuu lama yaabin. Dowladdu hadday dadkeeda belief garayn weydo, ay wax u sheegi weydo, ila xaalada cakiran baa jiro, waynu ognahay muddadan kan dambe oo dhane. Haddii dadka ay wax la socodsiin weydo, dee salaadiinta iska daaya, dad badan oo kala hadle, kuwa suuqa jooga hadle. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay la socodsiiso dadkeeda, ay update garayso. Weliba dee xaaladaasoo keliya maahee, dee waa kan cudurrana way jiraan, cudurrana way jiraan. In mar kasta la is update gareeyo, laisla socodsiiyo ayaa muhiima. Ta kale, anigu fakir ahaan waxaan la yaabanay arrinkan wadahadalka Somaliland oon anugu arko inaanay maanta u oolin Somaliland taasi. Markan eego xaaladaha inagu cakiran iyo siyaasadaha inagu wareegsan, amba Etoobiya siyaasaddan ay wata ahaato, amba Soomaalidan aan dee anigu maxaa la yidhaha Farmaajo iyo Khayre oo maamul goboleedoodii baan gacanta ku hayn inay odhanayaan Somaliland sii daaya ma qabo. Markaa inaan wakti iskaga khasaariyo ma aha. Ninka reer Somaliland maanta taa ka sugayaana ma jiro. Ta labaad, wadahadallada ay hogaaminayo Abiy Axmed oo hogaaminayo Abiy Axmedna siyaasaddiisa da uu sheego muuqarin, geeska oo dhan buu isku daraya. Ninka markaa wakti iskaga khasaarinaya, war dalkani uma baahna. Waxaa dalkani wuxuu u baahan yahay, uu saxsaxan yahay dalkani, wuxuu u baahan yahay dalkani in isbeddel la sameeyo, la dhaqaajiyo oo la isku tashado, oo kow sharcigii la baabiyey ee wadahadalka lagu fasaxay iyo tegidda Xamar baarlamaanka lagu celiyo, la joojiyo. Mar labaad, in unity-ga Somaliland magaranaysaa laga shaqeeyo, kow laga dhigo. Sababta waxa weeye, habeen walba waxaan dhegeysanaa TV-yada Sanaag Bari oo iyo Buuhoodle oo maamullo kale ay ku shaqaysanayaan. Inana waxaan isku dilaynaa Xamar baan la hadlaynaa, anaa la hadlaya, anaa la hadlaya. War waa nasiib darro. Waxanna dowladdaa ka mas-uula, dowladdu dadkan ay wajahayso. Marka waxaa loo baahan yahay inuu dib habeyn isku sameeyo oo waxaan iska oodo Xamartan iyo balaayadan iyo waxaan. Ma Abiy Axmed baa iminka wax inoo sheegay? Abiy Axmed da wuu inoo sheego, geesku isku daraya. Maxaynu markaa waqti iskaga khasaarinayna? Maxaynu waqti iskaga khasaarinayna? Inaynu shaqaysano. Ilaahay qobcad qiimalo oo istiraatiiji la deji oo qaydhin oo wax waliba ku jiraan. Caalamka uma baahana, iyaga inoo baahan.
Waxa uu sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Iimaan Darawal ku baaqay xukuumadda Somaliland inay ilaaliso dimuqraadiyadda, islamarkaana ay hirgeliso hanaanka doorashooyinka.
Maanta waxaynu iibin jiray dimuqraadiyadda yar, dimuqraadiyaddana waa baabaad. Taa lafteeda dee mas-uuliyadda dowladda leh, ila iyadaa ka mas-uuliyin doorashaa la qabtay. Dariiq kastaa u marto, amba xooga ku qabato, amba farsamo kalea ku qabato, iyadaa mas-uuliyadda koowaad leh. Cudurkan caalamka ku faafay runtii innaguna aynu diyaargarowga wanaagsan ka galnay. Horta waxa ugu hor waxaa keenay Ilaahay baa keenay. Cidda keliya kaa badbaadi kartaana waa Ilaahay. Waxaan kula talin lahaa dadka reer Somaliland inay dikriga badiyaan, Ilaahay baryadiisana badiyaan, si uu Ilaahay uga badbaadiyo. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Ta labaad, guddiyadan loo saaray talooyinkooda isbambaanintu way ku jirtaa meesha, waana muhiim in iyagana la raaco oo la ilaaliyo. Taa waxaa ka sii importansan dadkeenna dibadaha ka imanaya ee reer Somaliland inay iska joogaan oonay dadkooda u iman oonay u soo horseedin balaayo inta balaayooyinkan ay jiraan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.